Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaa mar labaad anoo nabad qabani hor fadhiya waa walaashin Deeqo. YouTube channelkaad naga daawanaysana waa YouTube channelkeenii, waa YouTube channelkiinii Tubta Toosan. Asxaabta inta hore noola sii joogta waxaa leena aad iyo aad baad umahadsantihiin. Inta nagu cusubna waxaa leenahay qacmo furan iyo walaalana jecel kusoo dhawaada. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Qof walba xilligay u tahay waxaan leeyahay wanaagsan. Waa maasha Allah, waa gabadhiini Deeqo oo niga soo salaamaysa cariga iyo dalka Masar, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa muuqaalkaygan in aan kula hadlo dhalinta Soomaaliyeed ee youtuberada ee isla markiiba qof walaalkooda oo duruufaysan oo khalad iyo waxay ka dhaceen isla markiiba videoga intay lasoo boodaan leh "Heblaayo diinta way ka baxday." Subxaana Allahi alcadiim, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa halkan inaan kaaga caddeeyo ood bal dib iila dhegaysato Fartuun Balbalaadhka iyo hadalkayga. Waxay tiri ay dhagahaagu dhagaystaan, waayo maxaa la rahdaa, qofka afkiisa wixii kasoo baxa ayaa lagu xakumaa. Laakiinse dhagaheeniba hadday wixii la yiri isla markiiba si kale ay u bedilanayaan, inay si kale oo macnaysanayaan, de wallaahi waa wax laga xumaada ayaan leeyahay. Fartuun Balbalaadh may dhihin intay soo istaagtay "Diinta waa ka baxay," may dhihin. Diintana hadduu qof ka baxo iyo hadduu soo galo, mid diinta dadka u baahan maahine, diinta Islaamka innagaa u baahan. Bal waatan waxaan rabaa Fartuun Balbalaadhka inaad ila dhegaysataan iyo wixii ay dhahday.
Gaalnimada caawa ana waa gaaloobi lahay, diintan waa ka bixi lahay. Wallaahi bilaahi, daqiiqadan waa gaaloobi lahay caawa. Intas $1000 nolosheeda aa ku raaxaysan karo waa ku gaaloobi lahay caawa, muslimnimadana waa ugu bixi lahay. Wallaahi jareer qabiil maaha. Waxaa jareer aa ku sheegtaa qaladeed qaliin inaa galo, qabiil kale sheegto, magac cusub baxsado, aabo cusub raadsado, hooyo. Hadii la gaaloobi karo intas $1000 lagu siin lahay, gaalnimada caawa ana waa gaaloobi lahay, diintan waa ka bixi lahay. Wallaahi bilaahi, daqiiqadan waa gaaloobi lahay caawa. Intas $1000 nolosheeda aa ku raaxaysan karo waa ku gaaloobi lahay caawa, muslimnimadana waa ugu bixi lahay. Wallaahi jareer qabiil maaha.
Hadda waad maqashaa gabadhaas Fartuun may dhihin "Anigu diinta si rasmiya aan uga baxay," may dhihin. Laakiinse waxay dhahday "Diinta waa ka bixi lahaa haddii aan helaayo intii doolar oo kun oon ku noolaan lahaa nolosheeda inta ii hadhay haddii la isiinayo," ayay dhahday, "diinta waan ka bixi lahaa." Marka af Soomaaliga bal siday dadku u fahmaan baan anigu garan waayey. Dadku wixii markay maqlaan may la soo cararaan, mise wixii horta waxay isdhahaan "Waxan qofku muxuu yiri? Bal si fiican u dhageyso bulshadii, bal wax anan hubin aad ka dhaadhicine." Gabadhan hadalkeega iyadaa hadashay. Gabadhan kumay riyooni, may dhihin "Waxa ku riyooday inaan diinta ka baxay," may dhihin. No, waxay dhahday intay kusoo hor fadhiisatay "Haddii aan helaayo wax aan adduunka intaan noolahay aan ku raaxaysto oo wixii aan u baahanahay oo intaasoo kun oo doolara, diinta waa ka bixi lahaa," ayay dhahday. Laakiinse waa ka baxay may dhihin. War Soomaaliya maxay naga qaldan? War xumaanta maxaa loo faafaafiyaa? Ya war zaman waxay soo noolaayeen asxaabteenu hay qofkii xumaan gala xumaanta waxaan ku yiri la asturi jiray. Maantana xumaantii haddayba qofkii hal wax ka dhacaan halkii laga asturi lahaa baaba dududududu idaacadaaba loo soo karsanaya, jujujujujujujo, bakeeri shaha usoo qaadaa lagu leeyahay, xan fareesha. Ya waa beenta si aad u dhegaysato bakeeri usoo qaado shaaha. Subxaana Allahi alcadiim. War anu meesha ku yaabaa fadhiyaa, war anu meesha ku yaabaa fadhiyaa adduunkan adduuma ya. Marka waxaan leeyahay gabadhaas Allah subxaana wa tacaala ha soo hadeeyo. Waa gabadh walaasheena, duruuf iyo wax yacni marka ahaan taagnaa uunbay dhahday "Haddii aan waxaa heli lahaa diinta waan ka bixi lahaa." Laakiinse gabadhaasi afcad may dhihin "Diinta waan ka baxay." Middaas ayaan rabaa inaan ogeysiiyo. Ya bal sheekh gabadhaas la hadlay oo ka hadlay iyo qofku hadduu diinta kaba baxaba diintu maxay qabtaa, bal waxaan rabaa sheekhaan inaad ila dhegaysato insha Allah.
Fartuun Balbalaarka, warkaaga waa na soo gaaray, waxaad sheegtayna waan maqalnay. Muhiim ma aha hadda anigu inaan soo qaato codkaagii, waayo waa wax horay loo wada maqle weeye. Waxaan rabaa inaan kuu sheego walaal, diintani horta Cidna marti ooguma ahid, walaa ruux Soomaaliya, walaa Carab, walaa caddaan. Ma jiro ruux intaad u tagto diintan tigid asaga jaraayo, kaa saaraayo ama kusoo gelinaayo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalay, qof weyn baa tahay, caqli leh, islaamnimaa ku dhalatay, Ilaahay baa qoys muslima kaa dhaliyay, alxamdulilah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddaad maanta gaalowda, gaalnimada aday ku dhibaysaa. Haddaad islaamnimo ku dhimatay iyo iimaanna, aday ku anfacaysaa. Cid maanta aad gaalnimo ku xumaynayna ma jirto, qofaad islaamnimadaada waxaa weye aad wax ugu soo kordhinaysaana ma jirto. Waxayse dan kuugu jirtaa inaad Ilaahay ka cabsato oo aad islaamnimo ku dhimatay iyo iimaan. Waxaan kuu sheegayaa, adduunyadani waa maalmo kooban weeye, aaqiro ayaa hari og, ayadaana dambayso, ayadaana raagi. Waxaa marka mar waliba wanaagsan ruuxa inuu kala doorto midda hadda tegaysa oo maalmaha kooban ah iyo midda hari og. Tusaale, haddaad dukaan furato, dukaankan shayga badeecada kaa soconayo faa'iidada leh miyaad mar waliba aad xoogga saaraysaa focuska, mise shayga aan faa'iidada lahayn? Dabcan shayga faa'iidada leh. Sidaa darteeda marka waxaan ku leeyahay, adduun iyo aakhiro, aakhira weyn, ayadaana qofku Ilaahay janno u garto ayadaa faa'iida badan. Marka waxaan ku leeyahay, walaalay, hadallada qaar aad ku hadlayso ka fiirso, waa hadallo gaalnimo kugu ridi karaa. Nabigana uu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: waxaa jira ruuxa hadal afkiisa ka soo baxayo uu ku hadlayo, hadalka oo aan u bayaansanayn, aan u caddayn, uusan garanayn hadalkaasi wuxuu yahay, lagana yaabo hadalka asaga ama hadalkaasi wuxuu ku sambiriirixiyaa ruuxaasi cadaab in u jirta in ka fog dhulkii cirka intay isu jiraan. Marka walaalay, waxaan ku leenahay, tartiibso, Ilaahayna ka baq, hunguri ha ku bedelin aakhiradaada. Waa marka labaad, dadkan intay gabadhan muuqaaladeeda soo qaatay, dadkan gabadhan muuqaaladeeda soo qaadanaya ee diintay ka baxday, gaalnimay ku dhacday, walaalayaalow, bal ukaadiya, bal wax hubsada, bal gabadhan waraysta, bal hadalkeeda fasira. Gabadhan waxay tiri haddii waxa la samayni karo, haddii waxa ay noqoni karto, ee ma ayna dhihin waan ka baxay diinta, afkeeda ma ayna dhihin.
Kaas horta wixii aniga aan dhihi lahaaba ee wallaahi maskaxdayda ku jiray talo maanta gabadha walaashaya Fartuun Balbalaadhka aan halkaa ula soo fadhiisan lahaa. Horta waxa dhahayba sheekhaas, Sheekh Iidlayare, maasha Allah, waa dhalinta maanta isaga iyo laba kale iyo saddex kale iyo afar kale haddaa la heli lahaa oo sida yarkaa u codkar leh, wallaahi waxaan ku yidhi bulshadeena Soomaaliyeed, dhalinta Soomaaliyeed qaar badan ayaa soo hanuunsami lahaa oo jidka wanaagsan kusoo dhici lahaa. Horta wixii aniga aan Fartuun Balbalaadhka dhihi lahaa, sheekhaas ayaa dhahay, uguna noqon maayo. Sidaan videoga horudhici kugu soo sheegay, Fartuun Balbalaadhka may dhihin diinta waa ka baxay. Fartuun waxay tiri haddii aan heli lahaa intaasoo dhaqaale ah iyo intaasoo lacag ah oo ku baashaalo intaan adduunka kusii noolahay, diinta waan ka bixi lahaa, bay tiri. Waana gabadh caqligeega qabta oo gabadh muslimada ah oo maanta la oranayn waa gabadh waxay u dhiman yihiin oo kaskeega iyo maankeega qabta. Laakiinse duruuf markaa soo waajahday amba duruuf markaa haysatay yay tiri haddii aan waxaa heli lahaa, waxaabaan samayn lahaa. Waa if, waa low, haddaan yacni waxaa dhici lahaa, waxaabaan samayn lahaa. Fartuun kaskeygay qabtaa iyo caqligeyga, wayna og tahay adduunkan maanta qof sideedoo kale ku nool oo Fartuun ka ballan qaadaya wixii ay ku noolaan lahayd inta nolosheeda ka dhiman, way og tahay dee. War adigay dhegaysanaya, Fartuun maanta maxaad siin kartaa? Ka madaxweynihii Fartuun maanta miyuu u ballan qaadi karaa intay adduunka nooshahay waxay cuni lahayd inuu siinayo? Waa no. Fartuun midaas way og tahay dee. Gabadh caqligaad haysataan niga aqli badan wejaan Fartuun. Hadalkana cadhaa ka siisay, laakiinse ma ahayn oo may dhihin diintaa ka baxay, may dhihin oo kabaha iskamay saarin. Markaa bulshay waxaan leeyahay, gabadha hadday wax ka xumaadeen, hadday wax ka si yacni noqdeen oo dhanka dhaqaalaha, waa u ducaynaynaa. Ambaa waxaa ka qurux badneed inta lala soo caraya laleeyahay dad baan waxaan arkay soo garab dhigaya in sawirkii oo dadka diinta, yacni aanan diinta muslimka haysan, oo isla markiiba gabadha intay sawirkeygii soo qaataan iyo gaalada maxay haydeen astaantoodii isgarab dhigaayo le Fartuun way gaalowday. War Ilaahay ha laga baqaani leeyahay, war Ilaahay haniga ha laga baqo. Qof muslin ah Oo towxiidkiisii qiraaya oo ashahaadadii qiraaya in la dhaho waa gaal oo diintii uu ka baxay, wallaahi bilaahi, waxaan yiri waa waxyaabaha maanta Soomaaliya in Allah subxaana watacaala uu ku rogaayo. War Allaha laga baqaani leeyahay. Videogaygu ma rabo inuu dheeraado. Waxaan ku leeyahay, wax intaanad soo gelin barta social mediaha amba YouTube-ka ka fiirso macluumaadkan aan wadi, maxaa ka sax ah, maxaase ka qaldan inaad tiraahdo ayaa loo baahan yahay. Videogayga intaa waan kaga baxayaa. Haddaad hore noola sii joogta, waxaan ku leeyahay aad aad baad mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, hee, waxaan ku leenahay qacmo furan kusoo dhawow. Minanku minankaagii waaye, ha ismartiyeyn. Channelkana waxaan ku subscribe-ka noo saar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidii caadadeena inoo ahayd, han ku salina xabiibkeena. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.